Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ku xiran Fartuun Channel, soo dhawaada. Intii hore u joogtay aada u mahadsantihiin, inta cusubna soo dhawaada idin leenahay, insha Allah. Asxaabay, maanta waa anigay Maa-ido, anigay Maa-ido. Maanta waxaa idin wadnaa sheeka caloolxumadeeda iyo ciilkeeda leh yaa. Marka insha Allahu tacaala taasaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Maa-idaana noo hayso qisadan iyaday ku dhacday, qisa dhaba waay. Videogan aan ku dheerayna ma rabno, insha Allah, oo nagu daashiin. Insha Allah Maa-ida idin salaami doonto, kadibna waxaan weydii doonaa Maa-idooy qisada aada noo hayso iyo waxa ay ku saabsan tahay iyo meeshaad qisadaas kala soo kulantay, ma iskoola, ma guriya, ma derbiya, mase waa geed, ayadaan weydii doonaa. Hay Maa-idoy, dadka salaam.
Asalaamu calaykum asxaabta Fartuun Channel ku xiran.
Maasha Allah, wacalaykum assalaam nadhaha. Maa-ido, waxaan u sheega saxaabteyna inaa qisa u haysad, qisa run ah oo erg vervelend ama wax laga murugoodaa. Nederland waxay dhahaan erg vervelend yaa, oo soo maqalkee soo mase heel erg verdrietig aad sameeyeysid, oo ah wax laga xumaado ama laga murugoodo. Mararka qaarkood waxyaaba badan oodan jeclaa lahayn inaad maqasha waad maqlaysaa marka waddan islaameed joogto. Qisadaas marka waxay ku dhacday Maa-ido Maxamed Xasan. Maa-idooy, qisada intay kaa soo qabsatay? Guriga, iskoola, suuqa? Qisadaad nooga sheekay rabta maanta maxay tahay?
Iskuulka aa jooga markaas. Anigana hadda madaha.
Haye, iskoola aad, haye.
Had iskuula aaday.
Haye.
Markaasna galaaska aa galay, markaasna macalimadeyda waxaa dhahda, "Maida, kaala hal mar inta imaaw."
Haye, Maa-ida kaala hal mar inta kor u hadal, waxaa kuma fahmaa.
Maida, kaala hal mar inta imaaw.
Waxar kor u hadal, waxar kor u hadal. Ma maqlaysin saxaabay? Wuu, waxar kor u hadal.
Maida, kaala hal mar inta imaaw.
Haye.
Iyo markaasna intaa haye macalimad. Markaas waa aaday, markaas macalimada waxaa dhahdana macalimka oo sportkana waxa ay sheekina inaa adigana goona sport ku samaysid.
Shalay aad isboorti samaysay, macalin oo nin ahaa report kaa gudbiyey, warbixin kaa gudbiyey inaa shalay goono ku samaysay gymka.
Ha hooyo.
Haye.
Iyo markaasna macalimada waxaa dhaha haa, anigana ama goonadana sportaa ka sameeyaana ina aniga muslima ahay. Markaasna macalimada waxaa dhahdana haa, laakiin dad kale oo muslim xitaa inta waa joogaan, waxaa adiga bas le goono ku rabtaa inaa ku samaysid.
Haye, dad badan oo muslimiinha joogo, maxaa dhacday kaligaa goono ku samay haysaa? Haye.
Iyo markaasna ana waxaa dhahana inaa anigana muslima aha, anigana saa waa jeclahay inaa goono gashado. Markaasna macalin waxaa dhahdana haa, laakiin mala ogolo, waxaa waaye school oo Nederland ah.
Haye, hadda muslim haddaa tahay lama ogolo, maxaa yeele iskool Netherlandaa joogtaa, lagu iskool Netherlandeysaa dhigataa.
Haa.
Kelmadaas Maa-iday markii lagu yiri maxaa dareentay?
Murug.
Maxaad u xiista?
Soomaaliya.
Wadankaaga xiista maano?
Haa.
Haye, wallahi bilahi, wadanka Netherland. Kelmadaas waa kelmad lagu qabsan karo, waana ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Wadahadalaana la yeelan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haye, kadib maxaa dhacay? Wadahadalkaa sii wadateen iyo murankii?
Iyo markaasna gabdho oo muslima imaadeen.
Gabdha muslima imaadeen.
Iyo markaasna waa maqleen waxdam.
Haye.
Markaasna macalimada waa ku qayliyeen iyo waa ku xanaaqeen.
Waa ku qayliyen, waana ku xanaaqeen. Waa muslim laakiin Soomaali maha, laakiin waa ajaaniib muslimiina. Haye.
Markaas waxaa dhacay dabarta ka murugsiiyey.
Maxaa u murjihaysaa, uga xanaajihaysaa? Ya, maxaa u murugsiihe, maxaa u murjihaysaa, maxaa walba lagu ridaysaa? Haye.
Iyo markaasna waxaa dhahdaa haa, aniga saas laakiin ma ka wadin. Markaasna ayaga waxaa dhahay may, ani waa ogahay inaa saas ka wada, inaa anigana racist
Aad cunsuriyaa tahay. Haye.
Markaasna macalimada waxaa dhahda adigana maayda adi iyo hooyada iyo aabahaana waa nila hadlaa.
Haye.
Iyo markaasna
Adigoo idaa idin la hadlahay tiri aabaha wadahadal idin sameeyaa.
Iyo markaas waxaa dhahaya, markaasna macalimada waa naga tagta.
Kay gabdhihii waxay dhaheen markay dhaheen wadahadala adiga hooyada aabaha adiga wadahadala idinla sameeyhaa, markay macalimada dhahday gabdhihii maxay dhaheen?
Anunka xitaa waa ka joogaynaa.
Maxaa yeele waxay dhaheen waa naqaanaa waalidkaas may dhaheen.
Waa aqaanaa waalidkaas.
Haye.
Qur-aana anunkana bareen.
Qur-aanayna bari jireen familkaas, waa isnaqaanaa. Haye.
Iyana aniga waa ogahay in ay ka dahayaan inama idna goono ama sport sameyhayso. Iyo markaasna macalimada waxaa dhahda haa, laakiin waa la hadlaa. Iyo markaasna ana hay aadahay, iyo markaasna gala markaas macalimada waa baxdaa.
Kadibna adigu waa soo baxda.
Haa.
Maasha Allah, asxaabay, saasaa dhacday. Wallaahi bilaahi, calool xanuun waaye, xanaaq waaye, xanuun waaye marka lagu dhaho Inta waddankaagi maaha, waddankayni waaye. Marka adiga lagu dhaho hadda waxaa dareemaysaa xanuun saa-idaha dareemaysaa. Waxaas leedaa waddankaagi xaa kaa keenay? Waa anaka waa madownahay. Waxaan ogaanay markaan waddamankaas laama soo galnaan aan ogaanayna madowna ina cadcadna isku maleyna Soomaaliya na mogtaa carab iska dabariix, Afrikaan diid iyo carab iska dabariixana la dhahaa. Laakiin marka waxaa waaye hadda ogaana marka inaanaka dad madooba nahay, dad muslima nahay, maryahayna waa weyn yihiin, wax badana ogaanay. Marka dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Soomaalida hore markii ay dhahayaan waa run. Yaa Ilaahay u naxariiste, Ilaahay subxaana watacaala waxaa wahay sheeg kheyr ha siiya. Ummadi hore oo dhanaa kasoo hadashay, wax badanay kasoo hadleen, gabay, wax kasto, muxaadaro, si kastaba wax kastaba looga hadlo, qof wadankeeda wax u dhaamo inuuna jirin. Asxaabay, marka insha Allahu tacaala Maa-ida shalay saasay lasoo kulantay. Macalinkeedii shalay wuxuu ku yidhi ma ciyaari kartid adoo goono haysto, maxaa yeelay muslimiin cad iyo madowlah waa dhigtaan iskoolka, maxaad wixii kaligaa goonadu wadataa? Ani xalay Maa-ida wax markay iisoo sheegtoo dhahay macalinka hooyoy saasuu u yiri, markaa dhahda waxaan ku dhahay Ilaahay amarkiis hadda maanta gabdhahan waa u doodeen, laakiin xaladii hore waxaan ku idhi Maa-idoy, anaka dhaqankayna iyo diintayna waayo xijaabkayna iyo dharkayna dheerdheer kayna unbaan ku taagnaahaynaa. Hawha isheeg hal sano hadday jireen ilaa hadda xijaabkooda goonadooday wataan. Intan igo ka yaryaraa iskoolaadkan hoos waxay dhihi jireen haa ilmaha ku ceejihaayo, iyadoo ordaa xanuunkidaalka xijaabka jiidi karaa, waa mudhuwa ishalisay tahay, iyadoo meel kasoo koreysaa goli karaa. Anakan waxaa dhahnay Ilaahay dartiis wixii loo wata waxba kaa soo gaari maayaan. Alxamdulilah, maantay Maa-ida marka iskoolka dhibkaas kasoo gaara waa iskool cusub. Hadda dhow iskool cusub bilow. Iskoolka cusub waa iskoolka dhahayo inaad dhigto. Gabdhaha u doodaan waa gabdho muslimiina, Kurdish iyo Turki iyo gabdho kaloo badan iyo qaar aan muslim ahaynoo Maa'iday saaxiibada maano Jaslin oo kalea ku jirta maano. Jaslin ma ahan soo muslim, laakiin waa gabar Maa-ida saaxiibadeeda oo macal waalidkeeda isku fiican nahay. Marka waxaa iskoolkan cusub Maa-ida waxay tiri weligay ma dhigin, iskoolkayna ku ciyaari jiray. Ilmihiina waxay dhaheen haa waa runteed, iskoolkeeday ku ciyaari jirtay Maa-ida. Waana isnaqaanaa, waalideedeeduna waxay jecel yihiin gabdhahooda inay is asturaan, waana isnaqaanaa, iska daaya, mana idinka yeeli doonaan mayaala anaka. Marka insha Allah wixii talaa iyo tusaalaa horta hoos nagu soo qora, laakiin anaka go-aan ahaan hadda aniga xaaladii horeba go-aan qaataba. Go-aanka aan qaata wuxuu yahay iskoolkan horta iskool ahaan waa noogu dhow yahay. Maa-ida maasha Allah buundo fiican haystaa, iskoolkaanu waa noo dhow yahay, laakiin 100 iskool oo kalaa jirto. Yaa hadday ismiciyaan hadda wadahadalaan la leehay, hadday ismiciyaan ay dhahaan maya saan maba nagu sii adkey kartiin, iskoolku adiga kaa badan indhasharaaraa lagu dhigtaa. Yaa marka insha Allahu tacaala go-aankeedan qaadan doonaa, waxa aan iskala soo kulanay iyo idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin yaan la isjilcin, yaan la cabsan, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay dartiis waxa uga tagto, Ilaahay subxana watacaala kugu dayici maayo, bedelkoodoo khayr qabo Ilaahay ku siihaa. Waxaan ama bootay naqahayaan ama wax lagu kala guuray naqahayaan. Kelmadaha noocaasan in loo adeegsada ilmo yaryarihiisa waa mamnuuc, waa cunsuri meeshi ugu dambaysa waaye. Kelmadaha macalimiinta ku hadlaana ma ahan, waana lagu qabsan doonaa, mana uga heri doono insha Allahu tacaala. Adinkan waxaa idin dhihi lahay dadaala waalideenta Yurub joogow iyo Maraykanow, iska barta luuqadaha insha Allahu tacaala. Hadda ani waxaan ku taagtaaga waa haystaa turjubaan u baahan biidnillah. Yaa waxa waaye waa isku filanahay insha Allahu tacaala. Marka meeshay ku dambaysan idinla socodsii doonaa wixii tale tusaale ah xaggiina waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.